Waxaa ku taalla Daarbalayo oo saldhig u ahayd ciidamadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Meesha la yidhaahdo Daarbalayo, dabcan Daarbalayo waa saldhiggii uu fadhin jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo uu kula dagaalami jiray Ingiriiska. Muddo 22 sano ah ayay saldhig u ahayd. Goobtaas waxaa weeye waa goob taariikhi ah, waa goob saldhig u ahayd dadkii halganka deegaankeenna qeybta ka ahaa. Waa goob u baahan in, maxaa la dhihi jiray, aan daryeel aan siino. Waa goob u baahan in ahamiyad aan siino. Waa goob u baahan inaan dayactirkeedii iyo dhismayaasheedii aan ka qayb qaadano. Dabcan goobtaasi waa goob waxaa weeye taariikhdaa leh.
Daarta waxaa loo aasay qalcadaha lagu dagaalamay inay mid noqoto, maamulkana uu ka socdo oo maamulka daraawiisheed uu ka socdo. Dadku intii oggolayd way ugu imaan jireenoo way ku soo booqan jireenoo daraawiishtaa lagaga mid noqon jiray. Wixii hadal iyo arrinana waa loo soo doonan jiray oo meeshii daartii laga maamuli jiray ahayd. Waxaa loo aasaasay waa midda kale, qalcad bay ahayd oo dayr fog oo ay lahayd oo wareeg ah oo xarun ah ayay ahayd. Waa xarun ciidanna way ahayd. Qalcad markii lagu soo dagaalamayo haddii xabadda laga ridana way ahayd, sababtoo ah markii dagaalka Daarbalaayo loogu bixinayo dhowr iyo 30 nin baa ku dhimatay oo maaragtay soo weerartay. Dadkii soo weeraray ahaa ayaa ku dhintay. Sida runtii ana waxaa la dhihi karayaa inta iyaga ka dhimatay Daraawiish kama dhimanin, sababtoo ah iyagu waxay ku jireen dhufays daarta qalcada oo wareega oo dayr weyna yay iyagu ku jireen. Markaa sida sababaha loo aasaasayo sidaasay ahayd.
Muddo 22 sannadood ayuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu gaashaanka u hayay gumaysiga Ingiriiska, isagoo markaasi ka doonaya oo keliya inuu markaasi helo waxaa loo yaqaano xorriyad amababa gobonnimo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu markii dambe uu ku geeriyooday deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna buurta Sarmaan oo markii dambe saldhig u ahayd, taasoo ku taalla degmada Imida Galbeed ee gobolka Afdheer.
Ina Cabdille Xasan fadhigiisii waktigii intaa uu joogay, waktigii u dhexaysa oo uu geeriyooday, wuxuu ku jiray meeshan Ina Cabdille Xasan 3 sano oo kaamil ah. Sayidka dhul looma qodin, lama gelinin dhulka. Hadalkayga aad u dhegeyso. Dhulka inta loo faadhay lama gelinin. Wuu dardaarmay, wuu dardaarmo. Wuxuu yidhi: "Wafaadkaygii inaan joogaan u malayn, nafta hadday idayso." Gurigan daar buu ahay. Ingiriiskii baa jejebiyey gurigan. Ingiriiskii baa madaafiic la dhaxay oo sidan u galay gurigan. Guri buu ahay. Daartaas